Asbuucii lasoo dhaafay reer Facebook waxay cimaamateen oo ay caan ka dhigeen Xidiga Hargeele. Sidoo kale reer TikTokna waxay cimaamateen oo ay caan ka dhigeen Faniin. Faniin iyo weliba Xidiga Hargeele maantay waa caan caan dhalay. Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, isoo noqosho wanaagsan, maalin habeen, duur, casar, maqrib, cisho, tulbo intaa wanaagsan. Maanta waxaan dul istaagaynaa labadii wiil ee da'yarka ahaa ee social mediaha muddo kooban, dhowr saacadood, dhowr maalmood caan kaga noqday, meel kastana laga bartay. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa kaa taageersan tahay Xidiga Hargeele. Miyaa tahay team Xidiga Hargeele mise team Faniin? Like-tana barnaamijka noo saara oo ka hilmaamin. Waayahay, I am back. Studiogeenii waan kusoo laabanay oo aan muddo ka maqnayn, safarna waa soo ahaa, hergab hergabna waa iska jiray. Codkayga xataa weli inuu bedelan yahay laga yaabaa. Iisoo duceeyey, bal commenti igu soo duceeyey inuu Ilaahay hergabkaas iga dulqaado. Waayahay, reer Facebook iyo reer TikTok waxaa la isugu faanay awoodda social mediaha lagu kala leeyahay. Reer Facebookna miiska waxay soo saareen wiil la yihahdo Xidiga Hargeele. Sidoo kale reer TikTokna miiska waxay soo saareen wiil la yihahdo Faniin. Bal farqiyada u dhexeeya iyo siday u kala taageera badan yihiin aan isla fiirino. Xidiga Hargeele ayaan ku horumaraynaa oo asagu aa moodid dhankaasi Facebooka inay u xirnayd. 23-kii Agost, waa 6 beri ka hor ama 7 beri ka hor, ayuu hal maalin soo dhigay isagoo farmashigiisa jooga sawiradiisii oo dhan 51,000 oo like ah, 13,000 oo comment ah iyo 1700 oo share ah ayuu la kulmay. One day caanimo ku noqo. Habaar habaar waayaan dhihi karaa, duca maaha taas, duca ma aha, duca ma. Waxaa laga hayaa Xidiga Hargeele inuu yidhi: "Waxaa ugu caansaneyd magaalada aan deganahay maamo umulisaa oo aada loo yaqaanay, laas waqti xaadirkan magaalada aan deganahay ee Hargeele anaa ugu caansan oo dhankaas iyo hoggaanka u hayo." Reer Facebook cimaamadiin lama haysan karo ninkaas. Haddaaba maamadii ka hormariseen oo asaga magaaladiisu ugu caansan yahay, ninkaas waa cimaamadeen, sharafi karaam. Waa yahay, waraysi laga qaaday Xidiga Hargeele, bal isagoo hadlaya iyo da'diisa iyo informationkiisoo yar aan fiirino.
14 sanaan jiraa.
Xidigow, ma islahayd sidan fudud ayaad saacado gudahood caan ugu noqonaysaa?
Maya, isma lahayn marka hore sawiraanta dhigayay.
Waad iska dhigtay un.
Aa, waan iska dhigo.
Waxaa sidoo kale la yaab leh in followgiisa ama markii la follow gareynayay ay sekinkiiba saas u kordhaysay oo mar walba ay wax kusoo biirayeen: laba qof, sideed qof, toddoba qof, afar qof, lix qof, inay mar walba saas ugu soo biirayeen. Ugu dambeynna haddeer uu haysto 19,000 oo qof oo follow ah iyo sidoo kale 5,000 oo qof oo friendskiisa ah, oo ka dhigan 23,000, 24,000 ku dhawaad inay hadda si toosa ugu xiran tahay. Waa muddo asbuuca.
Guurso please.
Hadda reer TikTok waxaa lagaga fiican yahay Facebook qofkii ka qarxa gabar dhahaysa "I love you, ninkaas inaan guursadaan rabaa", sidii alaabta gridhi oo kale. Qofkii Facebook ka qarxa qof u camirta lama waayo, macnaha sida gabadhan oo kale.
Guursadan diyaara u ahay, mustaqbal xalaalaan ka rabaa. Meel alle meeshuu joogane inaa ugu tagaa diyaar u ahay, oo xataa tigidkaan iska bixi. Hore muu aqaan, laakiin marow inay naa kale igaaga hormarto.
Marka adiga ma ku qabso oo ku qadi maysa miyaa sheekadaas?
Reer TikTok inta lagaga fiican yahay waa intaas. Haddaa Facebook ka qarxdo, qofaa sawirkaaga soo daabacanaysa: "Adduunkaan kuu jeclahay, la janow, intee joogtaa, goormaan ku helaya?" Alagu leeyahay. Adiga Xidiga Hargeele xataa jacaylo waa loo soo bandhigtay oo dhambaala caashaqa ayaa hawada loo soo mariyay. Muuqaalkiisa ugu horreeyey ee laga qabtay isagoo xaruntii uu kusoo caanbaxay ama farmashigiisii furanaya, dabcan muuqaalkan buu ahaa. 365,000 oo qof dad kor u dhaafaya ayaana muuqaalkaas daawaday oo muuqaalkaas gacanta geliyey oo Xidiga Hargeele dadkii raacay ka mid ahaa. Xidiga Hargeele waa qarxay. Sawirro in lala galo, meeshiisa loogu tago, lasoo cimaamado, ninkii caan candhalo noqday, celebrities buu dhankaa ka noqday. Waayahay, bal Faniin asagana aan isla fiirino. Faniinna waa ninkan dhalinyarta aad ujeedaan, dabcan waa meeshii saas u camiran, gurigii saasuu degan yahay. Labadoodaba waxaa moodaa dhankaas iyo miyiga inay ka siman yihiin ama nolosha surviveka inay ka siman yihiin. Soomaaliduna ay xiisay interest u hayaan dadka nolosha surviveka ku jiro. Muuqaalkiisa ugu caansan ee ama aadka dadka uga qosliyay ama dadka lagu bartay wuxuu ahaa muuqaalkan uu sanduuqiisa falanqeynayo. Sanduuqiisuu mar walba wax ka soo saaraya.
Igu jira waxaa kaloo iigu jira telefoonka galkiisa horta waa iigu jira, asna waa iga hadlaaba galkan oo meel ku hadlo. Bahashas waa ujeeda, maa face baa la dhahaa, halkaanaa ku xirtaa.
Ku dhawaad 400,000 Dad kor u gaaraya ayaa daawaday muuqaalka. Laakiin aniga sida kasha iyo laabta iga qusliyo oo aad kugu qoslay wuxuu ahaa muuqaalkan.
Way waa salaam asxaabta nimay namar baan kala ka war. Maxaa leedihiin? TikTokii 70,000 baa 20,000 baa gaaray. Sorry, 70kii maana gaarin, 100 kale i gaarsiiyey in madaxyaanada bardaga galabta meel ka soo haaday.
Faniin, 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 Faniin 100,000 iyo ka badanba waa uu qalmaaya ninkaas, 100,000 hala gaarsiiyo.
Sawirkaas ooma jeeda telefoonka tagnada ii saaran aniga weeye. Shaatigan baatigaa sita waa sawir taariikhiya. Intaa biyo cabay oo baraafuun isku buufiyey baa iska qaaday. Intaa xeebta tegey xilli galabaahi ahayd, saacadu intay berida ma aqaani, waqtigii waxay ahayd 2020kii. Oy, warsaaka ma jimca soo axad. Horta xaggee iga daawanaysa? Nin meesha iga daawanaysa ii soo qornay, nin aad iyo aad loo taageero miyaa ahay? Ma i taageerta horta adiga? Aad iyo aad ujeeda saasaa loo mudaa markaas kaleeto meesha kaleeto saa lagu mudaa.
Aniga faniinaan wataa, been ma fiicna, faniinaan wataa ani kan ilaa.
Albaabkaas soo jeedid yaa kuu sharaxaaya? Yaa kuu sharaxaaya? Albaabkan alwaax iyo wuxuu ka samaysan yahay fuusto. Inta kale yaa kuu sheegaya? Musaamiirta yaa kuu sheegaya? Mideeda kale telefoonkaas inaanu leeyahay kuu sheegaya? Anaa kuu sheegaya, anigaa iskale. Ujeeda waa telefoon madow, way ga go'een, waa isku kabtay, soo ma jeedin isku kabay.
Faniin isagoo sidoo kale reer TikTok baa cimaamatay, reer TikTok baa muuqaaladiisii kala kiciyey, u comment gareeyey, u like gareeyey, u share gareeyey. Muddo gaaban bu asagana wuxuu ku marayaa 20,000. Asbuuc buu 20,000 ku cagcageynayaa. 24,000, 23,000-na waxaa marayay Xidiga Hargeele. Laba nin oo dhalinyaro ah, isku da-dhow, nolol survive ku nool, haddana saasoo tahay bulshadooda soo dhaweyn qurux badan ka helay.
Garsad hoosteedaanoo geel horweyna la joogo, gaawo xoorku ku yaallo garabkayga ku haysta.
Internetka hadduu baadiyaha ama miyiga uu tago, cilmi fara badan baa la kulmi doontaan, cilmi fara badan, isku halayn raggaas wax walbo waa isku hubaan macnaha.
Jikadaas sooma jeedid waa halowda, beerkiya ka baxshay, waa roonta hadeertaan. Tan sooma jeedid anaa soo gaday, bacaa ku xiray saas iga hallaabin. Midada kaleeto telefoonkaas midaa iisoo dhiibtay, ii daweeyey. Haye, fiir hadda laambad.
Isku halayn xataa nimankaas gacantoodii hubaan, ayagaa wax walba sameynayo. Laambad haddii ka hadloodo ayagaa farsameynayo.
Toosha ii daaran, laambadii waa iga halowday. Yaa inii sheegaya? Aniga inii sheegaya. Caaw leefka maqal ahaana kusoo gelaya. Laambada saasay noqotay, inaa gacanta ku qabtay noqotay. Meel kasta waa furay, meesha laga daaraa ka furay, meeshan kaleeto waa ka furay. Kabacdi waxaa ogaaday inay isha agteeda ka hadlaysan tahay. Haddar beriya sameeya.
Faniin, sharaf iyo karaamo Allaha ku sharfo. Waxa waaye waa warkaaga iyo xisaabtaada waa haynaa, waana soo gaaray. Xidiga Hargeele iyo sidoo kale Faniin, labadaas dhalinyarta ah kee taageersan tahay? Keesa warkiisu kusoo gaaray? Keesa muuqaaladiisu kugu badnaayeen? Waa labadii dhalinyaro ee social media reer TikTok iyo reer Facebook u kala xirnaa asbuuci lasoo dhaafay. Dabcan aniga team Faniinaan ahay. Faniin maadaama muuqaaladiis ay badan yihiin oo kaa qoslinayo waxyaalo kafta, waxyaala xataa nafsiya ku qosshid oo marmar ka arkaysid, aniga Faniinaan wataa. Team Xidiga Hargeele, bal idinkuna commentiga inoo balana. Waayahay, muuqaalkii aan ku fiirinayay labadii dhalinyarta ahaa ama labadii da'yar ee social media aadka looga soo dhaweeyay asbuuci lasoo dhaafay, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan qurux badan laga diyaar. Adiguna comment qurux badan, like, liba subscribe.